Soo noqod wanaagsan oo wacan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, ee iska caabinta ay sameynayaan kooxaha Falastiiniinta ee geesiyaasha ah ee Gaza ka dagaalamayo, iyo sidoo kale waxaynu fiirin doonaa xiisadda weli ka dhex taagan Iiraan iyo Israel iyo dagaalka haatan laga cabsanayo in uu ka dhex qarxa Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Waxaan ku horeynayaa Channel 12 ee gumaystaha Israel oo goor sii horeysay markaasi laga tabiyey in askari Israa'iili ah lagu dilay islamarkaana bakhtigiisa looga tallaabsaday magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, kadib weerar xoogganaa oo ay soo qaadeen geesiyaal Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo xitaa isku dayay in askarigan ay markaasi gacanta ku dhigaan. Baaritaanada hordhaca oo gumaystaha Yuhuudda ay sheegeen in ay ku sameeyeen weerarkan isaga ah ayaa waxa ay kusoo hadal qaadeen in geesiyaal Falastiiniyiin ah ay kasoo baxeen tunnel ama hog ay ku leeyihiin magaalada Khan Yunis, hal marna ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan ciidamada gumaystaha Israel. Kooxdan ayaa qaar bakhtigooda markaasi laga tallaabsaday, qaar kalena waxaa Channel 12 ee gumaystaha Israel ay markaasi sheegeen in dhaawacyo daran ay soo gaareen, waxaana ka mid ah askari Israa'iili ah oo isagu markaasi geesiyaashan Falastiiniyiinta ay isku dayeen in gacanta ay ku dhigaan, waana sida Yuhuudda ay sheegeen askari kaxeeya buldozerka nooca D9-ka ee gumaystaha Yuhuudda ay ku burburinayaan guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Askarigan ayay Yuhuudda markaasi sheegeen inuu isku dayay in goobtaasi uu ka cararo oo uusan gacanta u gelin geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo. Ha yeeshee waxaa geesiyaashan u suurta gashay in ay toogtaan askarigan oo gebi ahaantiisba ay markaasi ka takhalusaan. Sawirkiisa ayay soo bandhigtay warbaahinta Israel, waana ninkan hadda aad arkaysaan ee idiin muuqdo, kaasi oo lagu baashaalay islamarkaana lagu dilay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi la sheegay in rasaas ay ku fureen dagaalamayaashan Falastiiniyiinta ah, taasina ay sabab u noqotay in askarigan isaga oo nool ay markaasi gacanta ku dhigi waayaan. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa ha yeeshee wacad ku maray in maalmaha nagu soo aadan ay xaqiijin doonaan in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israel in ay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay kusoo qafaashaan weerarada iyo dagaalka adag oo ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin Yemen ee hoos timaada dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen, islamarkaana taageerada ka haysata wadamada ee Khaliijka, ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah markaasi ay u tabisay in Xuutiyiinta ay afduubteen islamarkaana ay gacanta ku hayaan qaar badan oo ka mid ah shaqaalihii saarnaa markabka Eternity C oo ay ku burburiyeen dhanka badda cas. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli weerarkii Xuutiyiinta ay ku qaadeen markabkan ay ku dhinteen qaar ka mid ah dadkii saarnaa, islamarkaana lagu burburiyey markabkan oo ka dhaga adeegay amarka Xuutiyiinta, islamarkaana isku dayay in uu gaaro dekedaha la haysta ee Falastiin. Xuutiyiinta ayaa muddo 7 maalmood gudahood waxaa u suurta gashay in ay markaasi burburiyaan islamarkaana ay quusiyaan ilaa 2 markab oo markaasi doonayay in ay gaaraan dekedaha la haysta ee Falastiin. Xuutiyiinta ayaa dhanka kale wacad ku maray in markab kasta oo xiriir la leh Israel oo isku daya inuu ka gudbo badda cas, Baabulmandabka iyo guud ahaan badda Carbeed in gantaallo, walxaha qarxa iyo diyaarado drones ah lala dhici doono islamarkaana la quusin doono. Dhanka kale, warbaahinta Israel ayaa goor sii horeysay waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in Israa'iiliin tiro badan oo lagu deegaameeyey in ka badan 300 oo goobood oo ka tirsan bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin in ay ka carareen guryahooda islamarkaana ay ku carareen goobaha bambooyinka laga galo ee bomsheltaaga loo yaqaano. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Xuutiyiinta ay subaxnimadii hore ee maanta gantaallo ku weerareen bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin oo ay ugu horeyso magaalada Tel Aviv.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale laga tabiyey in Xuutiyiinta goor sii horreysay ee markaasi beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, islamarkaana ay garoonkaasi kusoo weerareen gantaal balistig ah. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa hayeeshee sheegay in gantaalkii balistikada ahaa ee Xuutiyiinta ay doonayeen in garoonkan ay ku weeraraan in laga hortegay, islamarkaana hawada lagu burburiyey. Howlihii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaa si kumeel gaara markaasi u joogsaday, waxaana istaagay duulimaadyadii ka baxayay garoonkan iyo kuwii markaasi kusoo degayay, xilli cabsi xoog leh laga muujiyey gantaalada Xuutiyiinta ay kasoo tuureen waddankaasi Yeman oo garoonkan ay markaasi kusoo weerareen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay waxa uu soo jeedayay hadallo loo arko in ay yihiin kuwo ka dhan ah Iiraan, islamarkaana muujinayo in gumaystaha Israel ay qorsheynayaan in weerar labaad ay markaasi ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Netanyahu ayaa markaasi sheegay in aysan aqbali doonin in Iiraan ay markaasi samaystaan hub nuclear ah iyo in ay ka shaqayni doonaan sidii ay usii burburin lahaayeen barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan si joogta ah ay kormeer ugu hayaan barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan, haddii dowladda Tehraan ay khalad yar markaasi samaysana in weeraro culus ay wajihi doonaan. Netanyahu ayaa sidoo kale wacad ku maray in si ka duwan sidii hore ay haatan u weerari doonaan Iiraan, iyo weliba in weeraro culus oo ka duwan kuwii hore in ay ku hooban doonaan qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Israel iyo Maraykanka ayuu sidoo kale sheegay in haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi ku jiraan, ayna diyaar u yihiin in mar kale ay weeraraan Iiraan haddii dowladda Tehraan ay markaasi isku daydo in barnaamijyadeeda nuclearka ay dib usoo cusboonaysiiso. Netanyahu ayaa dhanka kale sheegay in haatan ay fahamsan yihiin halka Iiraan ay ku kaydisay islamarkaana ay ku qarisay maadada uraniumka oo horey ay markaasi u kobciyeen, iyo weliba in ay beegsan doonaan hogaga iyo taaneelada ay markaasi ku qariyeen maadooyinkan oo xogtooda ay si rasmi ah markaasi u heleen, sida uu sheegay. Netanyahu ayaa hadalkan kasoo jeeday Aqalka Cad ee White House-ka oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Tehraan ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in diyaargarow xoog leh ay ku jiraan, islamarkaana uu qorshahoodu yahay in ay fashiliyaan weerar kasta oo gumaystaha Israel, Maraykanka iyo xulufadooda ay markaasi isku dayi doonaan in ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah markaasi uu tabiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israel haatan ay bilaabeen diyaargarow xoog leh iyo in duqaymo ay ka fuliyaan waddankaasi Iiraan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayuu wargeyskan sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan gantaaladii saacado ka hor Xuutiyiinta ay ku garaaceen ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin iyo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Wargeyskan ayaa markaasi sheegay xitaa haddii heshiis rasmi ah oo xabad joojin ah ee Israel ay la gaarta Xamaas oo dagaalka Gaza uu markaasi joogsado, in dowladda Netanyahu ay diyaar u tahay in ay sii wado duqaymaha ay ka geysanayaan waddankaasi Yeman. Koox qaas ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee gumaystaha Israel ayuu wargeyskan sheegay in loo xil saaray duqaymaha iyo weerarada waddankaasi Yeman. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Xuutiyiinta ay markaasi ku hanjabeen in aysan joojin doonin weerarada ay la beegsanayaan gumaystaha Israel ilaa inta Yuhuudda ay ka joojinayaan xasuuqa, dulmiga, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin.